Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnaa tartanka FA Cup-ka, kadib markii Gunners iska xaadireen wareegga shanaad, ayagoo dabcan 2-1 kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Kulana xiiso badnaa ciyaartan waxaa go'aamiyeen wiilasha dhalinyarada lagu kala magacaabo Bukayo Saka iyo Eddie Nketiah. Sidoo kale Gabriel Martinelli ciwaanada ayuu qayb ka ahaa kadib markii uu gool caawinaad ka geystay daba guusha ay gaartay kooxda Arteta uu hogaamiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga barta waxay tahay macalinkan falsafadii uu raba Arsenal waa ka hirgelaysaa, markii loo fiiriyo dabcan goolkii uu dhaliyay Saka, in dabcan 10 ciyaaryahan kooxda Arsenal ay soo taabteen kubadda, sidoo kale 22 baas laisku dhiibay, kadib ayaa dabcan shabaqa kooxda Bournemouth lagu hubsaday. Ninka lagu magacaabo Arteta wuxuu leeyahay: "Falsafadeedu waa bilaab, laakiin aad baan ugu faraxsanahay tababarka waxaan ku sameynay gudaha garoonka inaan kusoo bandhigi karno." Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale markii la fiiriyo ciyaaryahan Bukayo Saka wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo ciyaaryahankan waxaa dhacday xilli ciyaareedkan saddex kulan oo kala duwan oo lagu soo bilaabo gool inuu dhashay, goolna uu caawiyo. Isla kulamadaas waxaa kamid ah dabcan kooxaha Eintracht Frankfurt, Standard Liege oo UEFA Europa League ahaayeen iyo Bournemouth. Sidaa darteed ma jira ciyaaryahan ka tirsan Gunners oo dabcan xilli ciyaareedkan sameeyay saddex kulan oo kala duwan inta lagu soo bilaabay, kulan walbana uu gool dhalinaya, goolna caawinaad ka geysanaya xilli ciyaareedkan. Kaliya sidaas waxaa sameeyay Saka. Sidoo kale aan sii wadna mudnaanta uu leeyahay Saka, sababtoo xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay wiilkan 10 gool dhammaan tartamada kala duwan, 7 gool oo caawinaad ka geystay, saddex gool uu dhaliyay. Kaliya waxaa ka saameyn badan dhammaan ciyaartooyda Arsenal joogaan Gabriel Martinelli oo dabcan 13 gool ku lug yeeshay iyo Pierre Emerick Aubameyang oo 17 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan. Tani waxay muujinaysaa dabcan wiilka mustaqbal fiican inuu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino waxaa u xigi doona kooxda Arsenal haddii FA Cup-ka wareegii shanaad iska xaadiriyeen. Premier League actionkiisa waxay anbaqaya doonaan Axadda 2da Febraayo, kulan ay dabcan safar u yihiin kooxda Burnley. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan kasoo tagnay ciwaanada farxadda ee kooxda Gunners, waxaa jira ciwaan kale oo aan wanaagsaneyn, sababtoo ee daafacooda Shkodran Mustafi ee Jarmalka dhaawac halis ayaa soo gaaray kulankii Bournemouth, kadib markii dabcan qoobka dhibaato kasoo gaartay. Macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay: "Waxaan ka cabsi qabaa muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado," laakiin wuxuu yidhahda: "Waxaan ogaan doonaa labada maalmood nagu soo foolla markii baaritaan lagu sameeyo, scan la saaro, markaas ayaan xaqiiqsan doonaa muddada uu naga maqnaan doono." Arsenal waxay ku tahay dhibaato maadaama dhowaanahan dhaawac ay kaga maqan Calum Chambers, Kieran Tierney, Sead Kolasinac, taasi oo ka dhigan dhammaan daafacyada kooxdan dhaawac inay ka yihiin. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo David Luiz asigana ganaax ayuu ku maqnaay, laakiin kulanka Burnley Axadda wuu ciyaari karaa maadaama hal kulan oo kaliya la ganaaxay. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa la sameeyey tartanka FA Cup-ka wareegii shanaad qorituur ka soo baxay ee la sameeyey. Ciwaanada waxaa qaadanaya Wayne Rooney oo dabcan haddii u suura gashay kooxdiisa Derby County inay kasoo gudbaan naadiga lagu magacaabo Southampton Town, inay la ciyaari doonaan wareegga shanaad ee kooxda Man United. Laakiin Rooney haddii uu ka hortagayo kooxdiisa Man United, waa inuu dabcan kulanka isku celidka wareegga afraad soo gudbaa. Wayne Rooney waxaa lagu xasuustay 13 sano inuu kooxda Man United ka tirsanaay, kadibna sanadii 2017 ayuu dabcan ka tegay kooxda Everton uu aaday. Wayne Rooney dabcan waayihiisa United waxaa lagu xasuustaa inuu u ciyaaray 559 kulan, wuxuu u dhaliyay 253 gool. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Man United wuxuu kula guuleystay shan jeer English Premier League, wuxuu kaloo la qaaday UEFA Champions League iyo UEFA Europa League, FA Cup iyo dhammaan tartamada kaleeto United uu kala soo muuqday. Waxayna United sanadii 2004 kasoo qaatay Wayne Rooney kooxda Everton oo 27 milyan oo pound kaga soo qaateen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, isku aadka la sameeyey wareegga shanaad markaan fiirino, kooxda Man City koobkan difaacanaysa waxay ku aaday kooxda Sheffield Wednesday, halka Chelsea ay sugan doonaan kooxaha Shrewsbury Town iyo Liverpool midkii soo baxo waxay ku aadi doonaan kooxda Chelsea. Waxay ka dhigan tahay marka haddii Liverpool ay soo baxaan in Chelsea Liverpool big match adag uu dabcan ku dhex mari doono garoonka Stamford Bridge. Haddii aan fiirino kulamadan xiisaha badan, dabcan wareegga shanaad waxaa la ciyaari doonaa taariikh ahaan sida diiwaan gashan haatan 3da ilaa 5ta Mars ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal waxay ku aadeen naadiga Portsmouth oo ay safar u yihiin, halka Spurs Southampton midkii soo baxan uu ku aadi doono kooxda Norwich City. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay sameynayso. Qodobka koowaad markaan fiirino, kooxda Arsenal waxay sheegeen in ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang uusan ku biirin kooxda Barcelona maalmaha suuqa ka harsan, sida macalin Mikel Arteta uu xaqiijiyay. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United waxaa la sheegay go'aan inay ku gaareen ciyaaryahan Alexis Sanchez oo 31 jiro, haatan amaah kula jooga kooxda Inter Milan, dibna u soo ceshtaan bisha June, waxaana la siin doonaa chance labaad si Alexis uu kooxda u caawiyo, Star ayaa soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabaan Bruno Fernandes gacanta inay ku dhigi karaan kahor Jimcada intaan la gaarin, maadaama Jimcada suuqa Yurub uu xirmi doono, sida The Guardian ay soo daabacday. Laakiin shabakada Express waxay uma muuqato ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes inuu yahay ciyaaryahan socdaal ku jira ama safar uu soo aadiro Man United, sababtoo waxaa qayb laga dhigay ama loo soo xulay ciyaartoyda kooxda Lisbon kulanka caawa ee la ciyaari doona naadiga Maritimo, taasi oo ka dhig marba haddii ciyaaryahankan kooxda koowaad lagu daray in dabcan uusan bixi doonin. Sidoo kale shabakada Independent waxay leeyihiin kooxda Man United waxay u badan tahay suuqan Janaayo inay bixi doonaan ayagoo gacmo maran, sababtoo labada ciyaaryahan ee doonayaan suurtagal maahan ila Independent inay helaan ninka lagu magacaabo.
Bruno Fernandes waxay leeyihiin uma muuqato inay kooxda Lisbon soo fasixi doonaan, halka Cavani ay leeyihiin kooxda Atletico Madrid ayuu doortay. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inay soo bandhigaan Cavani, sida ESPN ay soo daabaceyso. Kooxda Chelsea waxay dabagal ku hayeen xaaladda 24 jirka Boolishka Milan u ciyaaray Krzysztof Piatek, oo dabcan diyaar u ciyaaryahanka Milan inuu isaga tago intuusan suuqa xirmin. Bluesna waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Spurs, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa la sheegay haatan diyaar u tahay naadiga Flamengo inay ku wareejiyaan 10 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Pablo Mari, daafacan 26 jirka tayada wanaagsan. Maalmo ka hor ayuu Gunners ka imaada London si uu tijaabo caafimaad u maro, laakiin Arsenal markay dhan amaah ayay ku doonayaan ciyaaryahankan, kooxdiisu way ceshteen. Balse haatan shabakada Daily Mail waxay leedahay Arsenal 10 milyan oo pound ay diyaariyaan, Pablo Mari uu soo laaban doonaa inta uusan suuqa Yurub xirmin. Dhinaca kale, sheekooyin kale BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah in kooxaha Man United, Arsenal, Spurs ay ka quusteen helista ciyaaryahan Emre Can. 26 jirkan Jarmalkan waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund, sida Bild iyo Metro ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay fasaxaysaa intuusan suuqa xirmin ciyaartoyda kale ee Danny Rose oo 29 jir ah iyo Kyle Walker Peters oo 22 jir ah, waxaana la sheegay labadan ciyaaryahan dabcan amaah inay ku fasixi doonto, maadaama Jose Mourinho uusan u baahnayn. Si gaar waxaa la sheegay Kyle Walker Peters inay qaadanayso kooxda Southampton, amaah ku qaadan doonto. Markuu xil ciyaareedkan soo idlaadana waxay ku iibsan doonaan 12 milyan oo pound. Dhinaca kale, haddii aan firno sheekooyin kale jira, waxaa kamid ah haatan ii muuqda kooxda West Ham United waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan daafaca kooxda Spurs u dheela Argentineska lagu magacaabo Juan Foyth oo 22 jir ah, waxaana la sheegay ciyaaryahankan inuu doonayo macalin David Moyes. Sidoo kale, kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay ninka lagu magacaabo Daniel Sturridge oo 30 jir hore ugu ciyaari jiray kooxaha Man City, Chelsea, Liverpool inay dib ugu soo celiyaan Premier League, waxayna 4.2 milyan oo pound kaga soo qaadanayaan kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor, sida Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay u diiday ciyaaryahankeeda Dani Ceballos inuu ku biiro naadiga Valencia maalmaha suuqa ka harsan. 23 jirkan waxay u sheegeen Real Madrid heshiiska amaahda uu kula joogo kooxda Arsenal inuu dhameysto, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka ii muuqdaan waxaa kamid ah sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus wuxuu ka dhawaajiyay in macalinkiisa Pep Guardiola oo ku saxsanaa go'aankii ugu diiday inuu kooxda Man City goolkulaadka u gamo kulankii ugu dambeeyay FA Cup, oo dabcan goolkulaadka heleen ku ciyaartay Fulham waxaa dhaliyay Ilkay Gundogan. Marka Gabriel Jesus wuxuu leeyahay waxaa badatay khasaaradeeda, xitaa haddii ay dhacdo goolaha Ederson in loo dhiibo goolkulaadka raalli aan ku ahay, ka dhawaajiyay ciyaaryahankan, sida Standard ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada ka jiro. Haddii aan fiirino sheekooyinka ugu waaweyn, waxaa kamid in la wada sugaya maanta soo bandhigista Christian Eriksen. Corriere dello Sport dabcan waxay la hadleen ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo dabcan taageerayaasha Inter Milan fariin u diray. Christian Eriksen wuxuu yiraahday: "Waxaa igu wici kartiin Golazo." Magacaas ayuu dabcan ciyaaryahankan ugu baaqa taageerayaasha Inter Milan ugu yeeraan. Wuxuu leeyahay: "Magacaan maaha midaan haatan sameysanayo ee waxaa ii bixiyay tababarahaygii hore Mauricio Pochettino, maadaama aan dhalin jiray goolal qurux badan. Haddana waxaan rabaa kooxda Inter Milan inaan goolal qurux badan u dhaliyo." Danishkan wuxuu leeyahay: "Hadda kadib igu waca Golazo." Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaray ilaa June 2024. Tijaabada caafimaad oo ka gudbay, maanta lasoo bandhigi doonaa. Kulanka ugu horeeya ciyaari doona waxay noqon doontaa Axadda, ciyaarta kooxda Inter Milan wajihi doonaan Udinese. Dhinaca kale, markii aan firnay, Inter Milan waxay maanta sugayaan go'aan kasoo bixi doona guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga. Inter Milan waxay cabsi ka qabaan weeraryahankooda Lautaro Martinez in la ganaaxo 2 kulan ilaa 3 kulan, taasi oo sababi doonto inuu seego Milan derby iyo sidoo kaleeto kulanka Lazio ay wajahayaan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Inter Milan waxaa kamid ah ciyaaryahankooda Politano wuxuu ku sugan yahay gudaha Napoli, tijaabo caafimaad ayuu marayaa, kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa. Napoli sidoo kale waxay gacanta ku dhigaan ciyaartoyda kale ee Kumbulla oo u ciyaaray Verona iyo ninka lagu magacaabo Amrabat. Labadan ciyaaryahanba bisha June ayay imaan doonaan. Dhinaca kale, kooxda Roma dhankooda ayagana waxay soo dhaweynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Perez oo ay Barcelona kaga soo qaateen 13 milyan bar oo euro, waxaana lagu yeeshay dabcan ciyaaryahanka mustaqbalka Barcelona dib inay usoo ceshan karto. Dhinaca kale, haddii aan firno sheekooyin kale Talyaaniga qorayan, waxaa kamid Milan oo maanta go'aamin doonta ama caawa go'aamin doonta mustaqbalka macalin Walter Mazzarri, maadaama quarter final Coppa Italia iska hor imaan doona kooxaha Milan iyo Torino oo San Siro ku ciyaar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ii muuqdaan Talyaaniga waxaa kamid macalin Maurizio Sarri inay ku kaceen taageerayaasha Juventus kadib markii dhawaan macalinkan uu ka dhawaajiyay guuldaradii ku dhacday San Paolo inuu aqbali karo ee dabcan kaga darnaan garoon karo in looga badiyo. Sarri hadalkaas wuxuu ka wada dabcan in kooxdeedii hore Napoli ay ga badis dhibaato uma arko, laakiin taageerayaasha Juve waxay leeyihiin cadowga koowaad aan leenahay waa Napoli. Maurizio Sarri waa inuu hadalkaas raaligelin ka bixiyaa. Bal markaan aan fiirina dabcan Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Tuttosport waxay la hadleen Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu leeyahay waa inaan hurdada ka kacnaa, wax la aqbali kara ma aanu, ka dhawaajiyay guuldaradii Napoli nagu dhacday xilli ciyaareedka. Wuxuu leeyahay meel xasaasi ayaan maraynaa, dhibco kale inaan lumino uma dul qaadan karno, waa inaan kulan walba diiradda saarnaa, ayuu ka dhawaajiyay Portugiiskan. Sidoo kale, Tuttosport waxay dabcan dhalasho wacan leeyahay Gigi Buffon oo maanta u dabaaldegi doona sanad guuradiisa 42aad, welina waa professional footballer oo kooxda Juventus oo goosh u qabtaa. Sidoo kale, Tuttosport ciwaanada ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah Inter Milan waxay leeyihiin suuqa kama aysan bixin, Eriksen haddii ay qaateen markaan waxay ku dhow yihiin soo qaadashada ciyaaryahan Kucka. Ciyaaryahankan Slovakianka.
U ciyaara kooxda Parma, Inter Milan ku biiri doonaa saacadaha nagu soo folle, sida Tuttosport ay ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain iyo ciwaanada ka jira. Maxaa kamid ah sheekooyinka Spain? Waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Cavani oo maanta gelinka dambe kooxda Atletico Madrid soo bandhigi doonto, sida majalada Marca ay qorayso. Sidoo kale majalada Marca waxay leeyihiin awoodda Real Madrid looma dhawaan karo, waxay heleen chance ay horyaal ku qaadi karaan, saddex dhibcood ay hoggaan ku qabteen kooxda Zidane, bandhig fiican ay ku jiraan. Waxay leeyihiin marka Madrid fursad walba haystaan ay kusoo idleen karaan awoodda La Liga Spain kooxda Barcelona ku haysato. Waa dabcan guubaabin ay siinayaan kooxda Real Madrid majalada Marca. Dhinaca kale haddii aan firno sheekooyin AS ay soo daabacayaan, waxaa kamid ay leeyihiin Cristiano Ronaldo sanadkan 2020 wuxuu ka goolal badan yahay dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona, sababtoo sanadkan 2020 Ronaldo wuxuu dhaliyay 8 gool, halka guud ahaan ciyaartoyda Barcelona ay dhasheen 7 gool 5 kulan ay ciyaareen. Marka waxay leeyihiin majalada AS, 34 jirkan asigaaba ka fiican dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona, waa markii lagu saleeyay sanadkan 2020 ee bilowga ah. Bal markaan aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin maanta waxaa lasoo gabagabayn doonaa heshiiska Barcelona ay ku qaadanaysa ciyaaryahan Rodrigo oo weerar kaga dheelay kooxda Valencia. Waxaa la sheegay wakiilkiisa Jorge Mendes inuu magaalada Barcelona gaaray, horeyna waxaa ugu sugnaa meeshaas gudoomiyaha kooxda Valencia. Waxay ka dhigan tahay marka maanta in lagu kala bixi doono. Madaxweynaha kooxda Barcelona asagana Josep Maria Bartomeu wuxuu shabakada Sport u sheegay heshiiskan inuu soo idlaan doono ama sheekada isku soo idlaan doonto oo wax walba gabagaba yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.